Dhulkan aan ku dagaalamaynaa, nimankan boobka wada ma iska celihaynaa? Ballani axdi ma tahay? Ballani axdi ma tahay? Dhulkanaga aan u dagaalanno.
Ununko inaan u dhimanno aan diyaar u nahnay. Saaca laga bilaabo qof allaale oo qofkii muslima ha ka leexato, bannaankana ha ka marto.
Maalin kasta waxaa nagu dhex dilaa waa ciidankii cadaaladda ka shaqeeya la yidhi, dadka badbaadiya la yidhi. Waxa waaye waxay nagu wadaan maalin kasta liifgaraac waaye, waxayna nagu liifgaraacayaan waa goofkanagii oo 88-dii la cabiray oo kutumisan lex taaganna.
Ma yeelaayo, waxayga waa u dhiman karaa, qabriyaan u geli karaa.
Qaar ka mid a shacabka degan degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan mas-uuliyiin iyo ganacsato. Dadkan ayaa sheegay inay leeyihiin milkiyadda goofka reer Ow Maxaad Cismaan oo ay tilmaameen in sifo sharci darro ah looga qaadanayo dhulkooda. Waxay tilmaameen inay u haystaan dhulkooda dukumiinti sharci ah oo soo baxay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre sannaddii 1988-kii. Waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiin huwan shaar dowladeed inay boobayaan dhulkooda. Waxay tilmaameen sidoo kale in hay-adaha garsoorka dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo xafiiska xeeralinta, ay geeyeen dacwad la xiriirta dhulkooda sida sharci darrada ah looga qaadanayo. Sidoo kale dhulkan waxaa wax ku leh guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka xaafadda qaybahooda kala duwan oo ka hadlaya cabashadooda.
Dadkaas dulmigaas nagu samaynaya oo dowladda ka yimid oo dowladda ka socda oo ay og yihiin, madaxweynuhu waa og yahay dadka in la boobo oo la dhaco oo mataqaanaa meel kasta lagu boobo. Madaxweynuhu waa og yahay, idaacadaha dhanaa wada taagan yahay. Goob baa halka la yihahdo macalimahaadii maalin wuxuu ka hadlaayey, wuxuu dhahayey dadka 88-dii iyo kutumitigii Siyaad Barre lama taaba karo. Maalin kasta waxaa nagu dhex dilaa waa ciidankii cadaaladda ka shaqeeya la yidhi, dadka badbaadiya la yidhi. Waxa waaye waxay nagu wadaan maalin kasta liifgaraac waaye, waxayna nagu liifgaraacayaan waa goofkanagii oo 88-dii la cabiray oo kutumisan lex taaganna. Waxaan u sheegaynaa dowladda dhammaan meel kastay joogaan, ciddii wax ka gasha oo kanaxeeda ciidamada fadeexada lagu soo horkacayo oo taliyaashan fadeexada ugu soo horkacayaan. Hadda maalin waxaa nagu dhex dilay ciidan asagoo xakumaayo oo baalkale oo taliyaha rugta jooga Muumin aa nagu dhex dilay, niman odayaalaho garaacaya isbitaal u yaalaan, asagoo ka yimid mataqaanaa Beledweyne. Marka waxaan leenahay askarta dadka lagu dhibaateeyahayo, annagu goofkanaga waa u dagaalamaynaa, waa u dagaalamaynaa. Cid aan uga jixinjixayno oo aan uga abyeelina ma jirto. Waxaan leenahay warmaha anagaan qaadaynaa, dagaalka anagaan gelaynaa. Waxaan kaloo u baaqayaa dadka lasoo horkacayo oo lacagtooda iska gelinayo goofkan ree Maxaad iyo ree Odowaa, ha iska gelinina hantidiina, hantidiina ha iska gelin. Qofkii iska geliya hantidiisa waa ku dhex dhimaha, maahan xabad ka faa'iidi maayo.
Dhulkeenna waxaan leenahay dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, waxaan leenahay haddaad ogtihiin iyo haddaadnan ogeynba, dhulkeena inaan loo ammaan geliyaan rabnaa oo nala kaga leexdo. Haddii qoryihiinna iyo xooggiinna iyo xandhadiisa nala ku dhacaayana waa sheegi kartiin. Haddii kale annaga dhulkeena dukumiinti rasmiyaan u haysanaa, dad Soomaaliyeedaan nahay, dad masaakiinaan nahay, hanala kaga celiyo dadkana dhacaya. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leenahay annaga waxeena rasmiyaan u haysanaa, dukumiinti rasmiyaan haysanaa. Maxay ahayd tooy, hanala tixgeliyo, hanala tixgeliyo. Hooyooyinaan nahay, aabbayaalaan nahay, dad isku soo baxayaan nahay, dad maalkooda la dhacayaan nahay, hanala tixgeliyo. Meeshaan markii sidaan loo gelaayay nalooma wicin, nalama tixgelin, nalama fiirin. Cagafta iyo waxaan ku baraarugnay iyo carrada aan ku baraarugnay. Haddaan ku baraarugno aan nimidna afkaas hore, haddaan nimid aakaa nala kala hor yimid, way iska noqon. Marka waxaa laydinka rabaa inaadna soo faragelisaan oodnaan dhagaha naga furaysan. Madaxweyne cabashaan kuu nahay, ra-iisul wasaare cabashaan kuu nahay, guddoomiyaha gobolka Bungaab cabashaan kuu nahay. Waa haddii aan wax idinla nahay oo dad Soomaaliyeed aan nahay.
Dowladda ninka la yidhaha cabasho u nahay. Waxaan marka ninka la yidhaha maanta dowladda aan ka codsaynaa oo madaxweynuhu u sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga maalintii Xasan la doortay, ninka la yidhaha waxay ahayd cadaalad uu Xasan dalka weligiis kama bixin, cadaaladuu ku shaqayhayey. Dadkii shacabkii taageersanaayaan nahay, 100% shacabkii taageersanaayaan nahay. Waxaan marka rabnaa dowladda inaan la suurad xumayn, dowladda inaan la suurad xumayn. Annagu dowladda waddanka maanta amniyay ka dhigtay caasimadda Soomaaliya iyo ninka le waddanka maanta amni buuxaa ka jira. In dowladda iyo shacabka aan layska hor keenin, in ninka la yidhaha waxay ahayd maanta madaxweynuhu arrintaas hoos ou u fiirsho. Dhulkaas dukumiintiga oo Maxamed Siyaad Barraa malkiyadda Xamar waxaa lagu kala leeyahay sharciyaa lagu kala leeyahay. In ninka la yidhaha arrintaas, ninka la yidhaha madaxweynaha iyo ninka la yidhaha ra'iisul wasaaraha iyo duqa magaalada, arrintaas inay ninka la yidhaha cabashada aan soo gudbayno In maanta arrintaas aan laga dhigaha nagala furaysan.
Qofta allaalo iyo qoftii waxeeda oo iska geliso khayaaray leedahay. Goofleeyaan nahnay ununkoo inaan u dhimanno aan diyaar u nahnay. Saacan laga bilaabo qof allaale oo qofkii muslima ha ka leexato, bannaankana ha ka marto, ammaan ballaaran ha siiso, waxeedaya iska gelinin. Dukumiinti Maxamed Siyaad Barraa waaye, dhimashaan daacad u nahnay aan u taagana.
Goofkayn inaan u dhimanno, u dhimanno, ushaada qaadana diyaar u nahno. Qoftii xoolaheeda iska geliso, iskeed iskaga geliso. Berri maal goofkaanaa gatay, goofkaanaa gatay, cid kaa yeeli ma jirto, mana jiri doonto.
Hantideenna waa u dhimayna, waana u baabi'aynaa. Goofleeyaan ka gadannay, sharciyou leeyahay, cadaaladan dowladda u rabnaa. Maantay ma yeelaayo, waxayga waa u dhiman karaa, qabriyaan u geli karaa. Dowladda codsiyaan u ahay, xoogsadaan ahay.
Dad inay dhacaan rabaan xuquuqdii bini'aadanka ee xoolo islaameed oo sharciyeysan, dhul la sharciyeeye oo dukumiinti leh oo 88 oo Siyaad Barre leh oo wax kasta leh, waa kanaha aan idin furayna ayaa la dhacuuha, dhulkaasaa la dhacuuha. Qof bini'aadana oo u dul qaadan karta dhulkaas dhiciisana ma jirto. Nin oo saxiix been a wato oo nala dhahayo ganacsato iyo waxa iyo ma qaadan karta dhulkayna. Xasanow, caadilaad ahayd, waddanka ammaanaa ka samaysay, yaa magacaaga dadka masaakiinta lagu dhicin. Waana la dhacowhaa, waana la barakiciyowhaa. Nimankana dhacaayo oona barakacaayo waa naqaanaa, nin la aqoon waayhaayo ma ahan. Kisti yareed maa ka dhammaatay heesteen, wax maa ka kala go'ay.
Waxaana lakaga daba yimid 10-kii kilomitir oo aan rabnay inaan ilmahayaga degsanno mustaqbalka marka ay deegaan gaarto, iyadoon deegaankii gaarinana maaragtay niman ciidamaa oo qalabkoodii wata ayaa noo yimid oo dhulkii fashay, annagana liif nagala daalay. Waxa ugu horeeya wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame ah ugu horeeya, waxaa ku xiga caga weynaha ku xiga, nimankaasaa soo qaatay. Waxaan leeyahay madaxweyne, warqadaha nala ostada oo aad bixiso horta meesha ay yihiin iyo meesha inay dukumiinti leedahay iyo inay dowladdu leedahay iyo inaan dowladdu lahayn, horta marka hore dad u dirso soo kala hubiya oo maaragtay soo kala caddeeya dhulkan waxa uu yahay. Dhulkan 88 yaa la cabiray, 42 sannadood ayuu cabiran yahay. Dad isugu jira goofley iyo dad maaragtay maalgashaday oo ganacsataha iskale waa dhulkaas cabiran. Waxaan rabnaa in dhulkayaga cagafta la geliyey iyo dadka la soo diray iyo booliiska lagu soo diray maanta wax ka dambeeya aan meeshaas la keenin ee dhulkayaga naloo daayo, naloo banneeyo. Guddoomiyaha degmada ee degmadan Daarusalaam, Miro Salaad Dhuxulow, wuxuu ku leeyahay bahashaas madkhalow ku leeyahay. Degmadiisii waaye, dadkiisii yaa nahay, dadku canshuurta ka qaadayaa nahay, dadku subax walba kaala ila taliya lahayaa nahay, dadkii asaga garbihiisa joogaan nahay. Hadda maalin wuxuuna yidhi degmadii waxaan dhisaynaa laamiga, laamiga isukaya keena. Maxaan laami la dhisanaa? Maxaan degmada la dhisanaa? Annagiyaana la dhacaa, nagama warqabo, noo imaan maayo, naga celi maayo. Maxaan marka dad ugu naha? Marka waxaan leenahay Mirow, hurdada ka kac, degmada gobolka Banaadir dadkan u horkac.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.